Galbeedka, Putin haddii uu guulaystay iyo haddii la jebiyo labadaba nooma fiicna. Marka xaggee u fiican? Arrinta Wagnerka iyo kacdoonka ay sameeyeen maalinimadii Sabtida waxaa laleeyahay waxaa wax ka ogaa abaanduulaha ciidamada Ruushka ee ka howlgala wadanka Ukraine, marna ahaan jiray taliya ku-xigeenka ciidamada qalabka sida ee wadanka Ruushka. Ninkan waxaa dhowr jeer ammaan u soo jeediyey hogaamiyaha Wagnerka, isagoo ku tilmaamay inuu yahay nin wanaagsan oo u qalmay inuu noqdo wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Ruushka ama taliyaha ciidamada qalabka sida ee wadanka Ruushka. Putin ma laga yaabaa inuu ninkaasi u tallaabo ka qaado, mase ku jiraa jenaraalada la rabay in la isdhaafiyo oo seefta ay qaado? Galbeedka wax badan ayay ka ogaayeen tallaabada uu qaadayo hogaamiyaha Wagnerka oo ah inuu ka hor imaanayo Putin, waxayna aaminsanaayeen in ciidan kale iyo jenaraallo kale ay kusoo biiri doonaan kacdoonka, sidaasna uu wadanka ku geli doono qalalaaso ama Putin meesha looga saari doono. Laakiin dhanka kale waxaa iska cad in hogaamiyaha Wagnerka iyo madaxweynayaasha Ruushka iyo Belarusiya inay isla ogaayeen oo howsha galbeedka laga sii hordhacay. Galbeedka waxay cabsi ka qabaan haddii Putin meesha la dhaafiyo yaa bedeli kara? Soo ma dhici karto inuu wadanka oo dhan uu fowdo kale kadibna uu wadanka dib ugu laabta ayaamihii burburka ee Midooda Sovieti bilowgii 90-meeyadii, tiyo aan lahaynin shakhsiyad wax badan badbaadin karta sida Yeltsin ama Gorbachev oo kale? Ma la kala dooran karaa Prigozhin iyo Putin, amuu Putin fiican yahay? Midda kale inta haddii uu wadanka uu dagaal sokeeyo galo, sidee ayuu noqon karaa mustaqbalka hubka nukliyeerka ee uu wadanka haysto, iyadoo sida laga warqabo wadanka Ruushka uu yahay wadanka ugu badan ee haysta hub nukliyeera, haystana wax ka badan 600 oo madax oo nukliyeera? Galbeedku waxay u arkaan in Putin adduunyada oo dhan uu ka dhigay meel isaga u afduuban, sababto haddii uu guulaysto waxaa khasaaray Yurub iyo galbeedka. Ukraine waxay noqon doontaa meel lagu kala guuray. Caawinaadii iyo taakuladii ay galbeedka sameynayeen labadii sano ee lasoo dhaafayna waxay noqon doontaa hal bacaad lagu lisay. Haddii isaga meesha laga saaro, waxaa imaanaysa in wadanku uu fowdo galo. Wadan weyn sida Raashiya oo kale oo haysto hub nukliyeer ah in la isku soo celiyo waa adkaanaysaa. Waxaa sidoo kale adkaanaysa in lala macaamilo mafia Wagner oo kale oo hogaaminayo oo nukliyerna haysato, ama Putin iqarso noqdaa. Caalamka oo dhan ayaa wada khasaaraya, hub nukliyeera ayaana laisku garaaci doonaa, sababta hogaamiyaha Wagnerka dhowr jeer oo uu hadlay waxa uu sheegay haddii hubka nukliyeerka uu gacantiisa ku jiri lahaa inuu mar hore isticmaali lahaa, dagaalka Ukrainna uu mar hore iska soo afjari lahaa. Tani waa aragtida galbeedka, laakiinse khubarada qaar ayaa waxaa qabay in kacdoonkii ka dhacay wadanka Ruushka maalinimadii Sabtida ahayd cidda keliya ee ka faa'iiday inay tahay Putin iyo Lukashenko, sababtoo ah Putin wuxuu isdhaafiyey cabsidii Wagnerka oo ahayd bombe lagu taagan yahay mar walbana qarxi kartay. Wuxuu reebtay inta badan ciidankii Wagnerka oo hadda si toos u hoostegi doona wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Ruushka. Waa rag si fiican u tababaran, haddii wax walba loo dhammaystirana waxaa la rajaynayaa inay cagta marin doonaan cid walba oo ka hor imaata. Waa marka labaadi, hogaamiyihii Wagnerka oo ahaa nin abaabulka iyo qar iska tuurnimada ku wanaagsan waa la cafiyey, welina waa lala sii shaqayn doonaa oo Moscow iyo Minsk labadaba way la sii shaqayn doonaan. Hadda waxaa la geeyey wadanka Belarusiya oo xuduuda leh wadanka Poland oo NATO ay saldhigyo waaweyn ku leedahay. Maalmo ka hor haddii Wagnerka la geyn lahaa Belarusiya waxaa isla kici lahaa adduunka oo dhan, laakiin hadda waxaa la geeyey iyadoo adduunyada ay wada arkaysa, xalna la mooday. Markiiba waxaa qayladhaan soo bilaabay wadanka Poland oo sheegay in ciidanka Wagnerka oo xuduudeeda yimaada ay ka dhigan tahay dhibaato soo siyaadey, halka Poland markii hore inta lagu xaman jiray in lagu tababarayo ciidan Belarusiya ah oo loo diyaarinayo inay xukunka ka tuuraan Lukashenko oo ah madaxweynaha wadanka Belarusiya. Waxaa la filayaa in hogaamiyaha Wagnerka ay u raacaan wadanka Belarusiya ciidamo gaaray ilaa 5000 oo askari oo calooshoodu shaqaystayaal ah, gaar ahaan kuwooda ugu mayalka adaakaa ciidanka Wagnerka. Warkaasi Yurub iyo galbeedka uma wanaagsano, sababtoo ah ciidan aan jid iyo jaha lahayn in ay kula soo darsaan wax fudud maaha. Waxaa intaasi dheer in madaxweyne Lukashenko uu sheegay inuusan waxba ka qabin haddii ay jiraan dad reer Belarusiya ah oo raba in ay ku biiraan ciidanka Wagnerka oo calooshoodu shaqaystayaasha ah. Warkaasi waa war kale oo weyn oo ka dhigan in waddan xuduudla leh wadamada NATO uu qoranayo calooshood u shaqaystayaal khalkhal gelin kara Yurub oo dhan haddii ay balaayo bilaabato. Waxaa intaasi dheer in ciidamada la sheegayo in lagu soo tababarayo wadanka Poland inaysan awood u lahayn inay tallaabo soo qaadaan, sababtaa waxaa hor istaagi doona Wagnerka oo hamuun u qaba inay gudaha NATO ka dagaalamaan. Waxaa laga yaabaa markaasi in Poland ay isu bedeshay Ukraintii labaad, iyadoo weliba hadda Belarusiya loo gacangeliyo hub nukliyara oo taatika ah.
Maraykanka iyo NATO hadda waaga ayaa ku bariyey. Kacdoonku wuxuu dhalay miro aysan jeclaysan. Wuxuu xoog dheeraada siiyey Putin iyo Lukashenko. Mid walba wuxuu haweystaa awood ka badan midii uu haystay intuu dagaalka bilaabanin ka hor. Waxaa intaasi dheer in ciidanka ilaalada Jamhuuriga ee uu leeyahay waddanka Ruushka oo ilaa 25,000 askari ah loo aqoonsaday lana siiyey libinta inay iyaga yihiin raggii hor istaagay kacdoonka Wagnerka, in hadda loo ogolaaday inay hub waaweyn qaadan karaan, taasi oo ka dhigan in Putin uu sii awood batay oo xataa uu leeyahay ciidan isaga u gaara una daacada oo markii uu rabo uu adeegsan karo. Ciidankani waxaa la abuuray sanadkii 2016-kii, laakiin ma aysan qaadan jirin hub waaweyn oo waxay haysteen oo keliya hub fudud, waxayna ka shaqayn jireen magaalooyinka waaweyn dhexdooda. Hadda waxaa la siin doonaa hub waaweyn, waxayna saldhigyo ka samaysan doonaan hareeraha magaalooyinka waaweyn. Sababtaas, sida uu sheegay hogaamiyaha Wagnerka, ciidankiisu waxay socdeen 780 kilomitir iyadoo aan cidna hor istaagin. Arrintaasi waxay iftiimisay in loo baahan yahay in ciidanka ilaalada qaranka la howlgeliyo oo saldhigyo ay ka samaystaan duuleedka magaalooyin walba, ay baaritaanna ka sameeyaan wadooyinka magaalooyinka waaweyn u dhexeeya. Waana guul kale oo Putin u soo hoyatay. Kacdoonka wuxuu Putin u sameeyey wax walba oo uu rabay: ciidankiisii oo helay hub, Wagnerkii oo la iska fogeeyey, Wagnerka oo la geeyey waddan NATO xuduudla leh, iyo Belarusiya oo la xoojiyey oo aan hadda looga cabsi qabin in madaxweynaheeda la afgambiyo. Isku aadanka arrimahan, soo afjaridda kacdoonka wax ka yar 24 saac iyo inta badan ciidamada Wagnerka oo ogolaaday inay wasaaradda gaashaandhigga la shaqeeyaan, waxay keenaysaa tuhun ah in howsha oo dhanba uu Putin isaga qabtay. Laakiin iyada oo galbeedka ay markii hore ay ku faraxsanaayeen oo howshii ay la wadeen Putin iyaga oo aan ogeyn, haddana ay ku baraarugeen ninkii oo sidii hore ka xoog badan. Waxaa intaasi dheer in dagaalkii rogaal celiska ahaa ee Ukraine iyo galbeedkaba ay ka hadlayeen uu noqday hal bacaad lagu lisay, sababtaa ciidanka waddanka Ruushka wuxuu qotay dhufaysyo waaweyn, wuxuuna isku hareeriyey dhul miinaysan. Tana waxay ka dhigan tahay in Ukraine ay ku khasban tahay in ay meesheeda joogto ama ay huraan in ay waayaan ciidankooda ugu wanaagsan oo dagaalka laga rogaal celiska ku riiqmi doona. Putin wuxuu qabaa kalsooni in dagaalka rogaal celiska aan waxba looga qaadi doonin, oo mar horeba uu kasii baaraandegay arrintaasi, ciidankaasi ay joogaan meel ay difaac ka geli karaan. Waxaa intaasi dheer in taangiyadii loogu goodin jiray inay cagta marin doonaan ciidanka Ruushka ay hadda noqdeen wax la burburiyey iyo kuwo iyagiiba loo cabsanayo. Hadda wax walba halkaasi ayay marayaan. Xaggee ayaa loo dhaqaaqi doonaa ayaad isleedahay, daawadow? Mahadsanid.